Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah Raxmaanka mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ku nool Tukaraq, deegaanka Tukaraqeed, oo si wanaagsan oo sharaf iyo qiimale noo soo dhoweeyey, hadday yihiin haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo madaxda kala duwan iyo culimaaudiinta intaba. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa jiif caaqilada, jiif caaqilka iyo cuqaasha kale ee halkan jooga, oo cuqaasha qaar caaqilbaa dhegta ii saaray, isku reerna aanu nahay, aan dadku isu kaayo garanaynin. Wuxuu igu yidhi weli dowladda Somaliland maanta ka hor uma soo dhoweyn. Aad iyo aad baan abti kaaga mahad celinayaa. Ninba cid buu ku soo galaa dowladnimada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr baan kuu rajaynayaa. Waxaan aanu ku soconnay wafdi ballaadhan oo dee sidii laydinka soo sheegay aad maqlayseen, oo taliyihii aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha qaybta, maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Laascaanood, isuduwihii waxbarashada, isuduwihii macdanta iyo tamarta, xildhibaan Tawakal iyo madax kala duwan oo kale oo fara badan, saraakiish fara badan oo ciidanka ah, saraakiishii jiidda hore Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba, dhammaantood iyo shacabweynahaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markaynu magaalada soo gallay waxaan aana tusteen baayihii idin damqayey oo ugu horeeyo saldhigga loo dhisayo Tukaraq. Saldhiggaasi waa aragnay waxa uu u baahan yahay, baahiyaha dee idinkaa waday. Waxa ugu baahi badanaan iminka aad u arkay waxa weeyaan inuu talbiis iyo sibidh helo labadaasiba. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa sibidhka maanta oo berriba soo rarataan haddii Alla ka dhigo 50 xaboo sibidh ah oo aad ku dhistaan saldhigga. Waxa weeyaan waxaynu tagnay waa ceelashii oo ah halka ugu qofka dadka bila'aadankii baahida ugu koowaad waxa weeyaan waa biyaha. Haddii biyo la waayana dee nololi ma jirto. Injineeradii eegayey waxa qabaan Sabtida subaxa ayay soo bixi doonaan, insha Allah idiin iman doonaan. Marka iyagu soo sheegaan waxqabadka ay soo diyaariyaan waxa uu u baahan yahay, ama labada ceel ama saddexda ceelba ay u baahan yihiin, midba waxbuu u baahnaanayaa. Mid soolar baad tidhaahdeen, mid daynabadaad tidhahdeen waa ka xuntay, midna waxaad tidhahdeen waxa weeyaan tuubooyinka. Waxaasoo dhan waxaa muhiim ka ah wasaaradda horumarinta biyuhu injineeradeedu waxa ay soo caddeeyaan ay qabaan, taasuunbaa wax lagu qaadan karayaa. Idinku waxa weeyaan waa mala awaal iyo waa malo waxaa ka xun, laakiin dee technical ciddii ku shaqa leh ayaa garanaysa waxay qabaan. Iyaguna Sabtida insha Allah way idiin imanayaan haddii Alla ka dhigo, si degdegaana loogu wax looga qabanayaa. Waxqabadka oo ku daray ceelkan hay-adaha wasaaradda horumarinta biyuhu inoo soo dirtay ee uu ka shaqaynaya in ay wax ka qabtaan. Wasaaradda horumarinta biyuhuna waa og tahay, annaguna waa ognahay, laakiin ceelkan magaalada iyo ciidanku ka cabbayo lama sinaan doono ceelasha Somaliland oo dhan, waayo ciidamadii jiidda oo dhan waxay ka cabbaan iyo shacabkuba waxay ka cabbaan waa ceelkaas. Sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo dhammaynaya, loo dhammaystiraya. Wax kasta oo loo waayo waa qasab maaha baryo. Ciidamada jiidda iyo shacabku midna kuma sugnaan doonaan biyola'aan, dadna ku raaxaysan maayaan inay labada gamcoodba ku maydhaan, laba isqabta maaha. Marka biyotaasi riiggaasi wuxuu noqonayaa riig loo dhaqaajiyo sida ugu dhaqsaa badan. Degmada aa xoqonaysaan waxa weeyaan degmada, anigu degmo ma magacaabo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa degmooyinka magacaaba. Dee madaxweynihii baan wakiil ka ahay, gobolka u joogaa.
Iyo dowladdii dhexe waxay tahay inaan gudbiyo waxa cabashadiinnu tahay, ama waa la yeelaya ama waa la diidi, laakiin bal halka jeceshiin baan dee idiin xoqayaaye. Anigu dee khayr bay rajaynaynaa insha Allah bidullahi kariim. Waxa weeyaan wax Ilaahay, wixii Ilaahay qoray unbaa qoran. De haddaan gacanta idinku hayo, waxaan odhan lahaa iminka ha lagu wareejiyo, laakiin iminka inta aad degmada raadinaysaan helaysaan, dee waxa ka tirsantihiin degmada Laascaanood. Wixii aad degmada heshaa helaysaan, wixii gobolku helana waa helaysaan oo xaq baa u leedihiin, midna laydinka habran maayo. Waxaan ballanqaad buuxa idin siinaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka qayb gala gobolku inay si buuxda idinku yimaadaan, idinkuna aa u soo dhowaysaan si qiimo iyo sharaf leh. Haddii aad hay-adihii ka hor timaadaan oo hay-adihii la shaqayn weydaan, dee hadhowta cabashadiinni maxay noqonaysaa? Idinkaa yeelanaya dee markaa dhibaatada. Markaa goor gaaban baynu joognaa, wakhti weeyaan. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aadan baan idiin salaamayna. Waxaan iyaguna aad iyo aad u salaamaya bahda saxaafadda oo mar kasta bacadka u taagan qaranka. Ama waxa ka hadlay waxa weeyaan bahda saxaafaddana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa mahadsantihiin waxqabadka buuxe aad mar walba u taagantihiin, aad shacabkiinna iyo qarankiinna iyo gobolkiinnaba ugu shaqaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bacad baynu taagannahay, waa goor aad iyo aad.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.